Aynu ku bilaabnay, Axmed Madoobe waxa uu sheegay inuu fashiliyey qorshe dowladda federaalk ee la damacsaneyd maamulkiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu maanta booqday taliska ciidamada daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow, waxaana halkaas uu kula hadlay qaar ka mid ah ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo halkaas ku sugnaa. Isagoo la hadlayay ciidamada ayuu madaxweynuhu wuxuu ku ammaanay in habeen iyo maalin ay u taagan yihiin siday ay nabadgelyo uga shaqeyn lahaayeen, si shacabka degmada iyo tuulooyinka hoostaga ammaan ay u heli lahaayeen, sida lagu yidhi warka kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaana ugu horeyntii bogaadin u jeediyey ciidamadii halkaas uu kula kulmay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa si gaara ugu mahadceliyay askarta difaaca hore ku jirta, kuwaas oo iyaga mararka qaar fursada ay yar yihiin haddana u taagan sida bulshada u heli lahaayeen waqti ay noloshooda ku maareeyaan, ayuu yidhi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo saraakiisha daraawiishta Jubbaland ee ku sugan Afmadow la hadlayay xilligaas. Axmed Madoobe war-saxaafadeed ku saabsan booqashadiisa oo laga soo saaray waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu sheegay in qorshihii dowladda federaalk ay ku doonaysay inay ku kala furto ciidamadii saraakiisha Afmadow ka howlgala uu fashilmay, taasoo meelo badan hadda ka hor uu uga hirgashay, islamarkaana dhibaatadii ka dhalatay ilaa shacabka Soomaaliyeed ay la dhaala dhacayaan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada loogu talagalay in ay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo hubkii caalamka ugu deeqay dalka in loo adeegsanayo burburinta dalkii hannaanka federaalka. Si gaar ah wuxuu madaxweynuhu nasiib darro ku tilmaamay inay is hor fadhiyaan ciidamo la doonaya in si wadajir ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Shacabka reer Jubbaland iyo ciidamada kala duwan ayuu madaxweynuhu ugu baaqay in dagaalka Al-Shabaab iyo xoreynta deegaanadooda ay u istaagaan, ayagoo sidoo kalena ka feejigan in dhexdooda la kala qaybiyo, ayaga oo laga leeyahay dana gaar ah oo dadka aan u wanaagsanayn, ayuu sii raaciyay hadalkiisa madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu sheegay inuu la socday dhammaan xiriiradii ee dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda la soo sameeyeen taliyaha degmada Afmadow, islamarkaana uu dhagaysanayay dhammaan waxyaabihii ay kala hadleen, oona mira mare la dhihi karin waxay ahaayeen wax dan u ah qaranka, balse dano shakhsiyadeed uu ku tilmaamay, saldhigna u ahayd wadahadalka dowladda federaalka in la diido. Madaxweynaha waxa uu ku sugan Afmadow ayaa intaas kadib dallacsiiyey taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow, Mahad Maxamed Islaan, oo dhowaan sheegay in dowladda federaalk ay lacag ku siisay inuu afgembiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayuu Axmed Madoobe darajo kordhina uu ku sameeyey Mahad Maxamed Islaan. Waxa uu ahaa gaashaanle, waxaana loo dalacsiiyey gaashaanlo dhexe, waxaana darajada gacantiisa ugu bedelay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Intaas kadib kulan gaar ah ayuu madaxweynaha Jubbaland la qaatay saraakiisha ciidamada daraawiishta, isagoo kala hadlay qaadista dagaalka dhana Al-Shabaab, la shaqaynta madaxda sare ee dowlad goboleedka iyo qodobo kale oo aan la soo bandhigin. Mahad Maxamed Islaan waxaan ku ammaanayaa wadaniyadda iyo daljaceelka uu muujiyey, isagoo iska diiday inuu shirqool iyo afgembi la doonayo in lagu minjaxaabiyo nabadgelyada degmada Afmadow, taasoo dowladda federaalk ay la damacsaneyd. Sidaas waxaa lagu yidhi war lagu daabacay warbaahinta Jubbaland. Muuqaal lagu soo duubay Mahad Maxamed Islaan ayaa wuxuu kaga sheekeeyey sheeko dhex martay isagii xubno ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan taliyaha NISA iyo madaxweyne Farmaajo, oo ah in lacag ay ku siiyeen sidii u fududeen lahaa ciidamo laga dejinaya Afmadow si gacanta loogu dhiga Axmed Madoobe. Ma jiro war ka soo baxay dowladda federaalk oo ay kaga hadlayaan hadalkaas oo inta badan ku faafay baraha bulshada. Geesta kale, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxyaabaha sida gaarka uu kaga hadlayay tilmaamayna in meelo badan qalalaase ay ka taagan yihiin waxaa ka mid ah gobolka Gedo. Axmed ayaa aaminsan in qalalaasaha gobolka Gedo ka taagan ay tahay mid qabiil, maadaama ciidamadii Jubbaland ee halkaas ku sugnaa ay doorbideen qabiil, qaarkoodna ay u goosteen dowladda federaalka, halka kuwa kalena ay meeshii isaga carareen, taasina ay keentay in dowladda federaalka si fudud ay gacanta u dhigto. Sidaa daraaddeed wuxuu ugu baaqay in aan la kala furfurin ciidamada iyo saraakiishooda, waxaana uu ugu baaqay in feejignaan ay muujiyaan marka howlgallada ay ku jiraan iyo sidoo kale marka ay doonayaan inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidaasna saraakiishiisa faray. Hogaamiyaha Jubbaland oo ku sugan Afmadow wuxuu halkaas geesta kale ka bilaabay abaabul ciidan iyo kulamo uu la qaadanayo saraakiisha daraawiishta. Kulamadan waxa uu gol leeyahay sidii abaabul ciidan uu ugu bilaabi lahaa degmada Afmadow oo muhiim u ah howlgalku ku dhawaaqay, islamarkaana ay damacsan yihiin inay ku qabsadaan degmada Bu'aal oo ah xarunta gobolka Jubbada Dhexe iyo caasimada dowlad goboleedka Jubbaland oo ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan daraawiishta iyo koofiya casta Axmed Madoobe ayaa laga qaaday magaalada Kismaayo si loogu biiriyo askarta ku sugan Afmadow si ay u bilaabaan dhaqdhaqaaqiyo howlgal ka dhana Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan degmada Afmadow waxay warbaahintu u sheegeen in muddooyinkii dambe uu socday abaabul la isugu dabarudayo ciidamo ku dhaqaaqa howlgal uu qorsheeyey hogaamiyaha Jubbaland. Ciidamada la geeyay Afmadow waxay saldhig ciidan oo cusub ka samaysteen duleedka degmada, waxaana qorshuu yahay in la isku xiro ciidamada kale ee ku sugan Jubbada Hoose ee abaabulka wada. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowaan Uu ku tegay degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa safarkiisa ku sheegay inuu qabanqaabinayo howlgal guud oo gacanta maamulka loogu soo gelinayo deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Axmed Madoobe waxa uu geesta kale doonayaa in isbeddel dhanka maamulkii saraakiisha ciidamada uu ka sameeyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Geesta kale, Axmed ayaa ka biyo diidan in dowladda federaalk ay gacanta ku dhigto magaalada Bu'aale, maadaama qorshaha dowladda ay ka wado gobolka Gedo uu yahay in Gado marka ay wada qabsadaan kadib ay usoo wareegaan howlgal ay ku qaadaan Al-Shabaabka ku sugan Jubbada Dhexe, taasina ay sahlayso in Axmed Madoobe daaqada laga tuuro oo maamulkiisa wax wadahadal ah aan lala gelin, maadaama caasimadii ay tahay Bu'aale, halkaasna dowladda federaalk ay gacanta ku hayso. Axmed oo taas ka biyo diidan ayaa bilaabay qorshe muhiim ah oo uu doonayo inuu kaga hortago, sidoo kalena uu ku doonayo in aan Bu'aale ciidamo kuwa Jubbaland aan ahayn ay gacanta ku dhigaan. Ayaa wararka Jubbaland haddaynu ka baxnana, Golaha Shacabka xukuumadda Soomaaliya ayaa u gudbiyey xukuumadda Soomaaliya dalab ku aadan in la joojiyo qaadka Soomaaliya kasoo gala Kenya iyo Etoobiya. Guddiyada arrimaha bulshada, gaadiidka iyo maaliyadda Golaha Shacabka ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga dhawaaqeen in gebi ahaanba la joojiyey qaadka Soomaaliya kasoo gala dalalka dariska sida Kenya iyo Etoobiya, maadaama dalalkaas laga helay kiisas la xidhiidha caabuqa coronavirus. Xubnaha guddigan oo dhammaantood ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxay sheegeen in loo baahan yahay in laga fiirsado jaadka Soomaaliya ugu yimaada Kenya iyo sababo la xidhiidha caabuqa coronavirus oo dalal badan uu saameyn weyn ku yeeshay. Guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada Golaha Shacabka, Xildhibaan Cali Cusmaan Xirsi, ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed uu kasoo gaarayo cabashooyin ku aadan cudurka corona, islamarkaana xukuumadda Soomaaliya ay si kumeel gaara u joojiso qaadka ka yimaada wadamada dariska. Xildhibaan Farxiyo Muumin Cali oo ka tirsan guddiga gaadiidka iyo duulista hawada ayaa warbaahinta u sheegtay in guddiyada arrimaha bulshada, gaadiidka iyo maaliyadda ay ka doodeen halista ka dhalan karta duulimaadyada jaadka ee Soomaaliya kasoo gala Kenya iyo Etoobiya, islamarkaana xukuumadda Soomaaliya ay u gudbiyeen go-aankeeda ku aadan in la joojiyo duulimaadyada qaadka ee sida maalinlaha usoo gala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xildhibaan Farxiyo waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya loogu baahan yahay inay joojiso wax kasta oo keeni kara cudurkaas, sida duulimaadyada ka imaanaya wadamada cudurka uu saameeyey, keenista qaadka iyo waxyaabo kale oo Soomaaliya kasoo gala wadamada caabuqa uu hayo, siday warbaahintu u sheegtay. Xildhibaano kale oo kulankaas ka hadlay waxay si lamid ah u sheegeen in laanta fulinta ee xukuumadda ay ugu baaqayaan inay qaadato hadalkan kasoo yeeray guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka, islamarkaana la joojiyo qaadka ka yimaada wadamada dariska oo ay ugu horeyso Kenya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ka socday fariimo dowladda Soomaaliya loogu dalbanayo inay joojiso qaadka laga keeno Kenya si loo yareeyo saameynta taban oo ka dhalan kara qaadka laga keeno Kenya iyo kahortaga caabuqa coronavirus oo Kenya markan kiisas horle laga soo warinayo. Wararka ka imaanaya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxay sheegayaan in lagu dilay laba askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka. Dilka labada askari ayaa si gaar ah ugu dhacay xaafadda Sanca ee degmada Kaaraan, kadib weerar ay kala kulmeen koox hubaysan oo goobta ka baxsatay. Labada askari ee la dilay ayaa xilliga weerarku dhacaya waxay ku sugnaayeen xaafadda Sanca, halkaasoo ay ku toogteen koox hubaysan oo loogu shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Goobjoogo ku sugan xaafadda Sanca ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in askarta la dilay ay wateen laba qori, ha yeeshee ma caddayn qoryihii laga qaatay in kale, waxaana mid ka mid ah labada askari magaciisa lagu sheegay Sakriye Cali Suubiye. Laamaha ammaanka Soomaaliya weli kama aanay hadlin dilka ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ma cadda cidda geysatay dilka labada askari. Dilka toogasho ama dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxaa sheegta Al-Shabaab iyo kooxda Daacish, iyadoo ilaa iyo haatan aysan jirin cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas oo maanta Muqdisho ka dhacay. Ugu dambayntiina, maamulka gacanta ku haya goobaha barakeysan ee ku yaala Qudus ayaa shaaciyey in albaabada loo laabayo qaybta ugu weyn ee masjidka Al Aqsa si loogu hortago faafinta cudurka coronavirus. Omar Kiswaana, agaasimaha masjidka, ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in muslimiinta ay salaada ku oogi doonaan qaybta furan ee masaajidka, halkaasoo dad badan aysan ku tukan karin. Wakaalada wararka ee Falastiiniyiinta ee Wafa ayaa waxay baahisay in wasaaradda diinta oo aqaafta ay amartay in la xiro masaajidka si la mid ah kiniisadaha si uusan u faafin xanuunkaas. Warbaahinta ayaa intaas ku daraysa in masaajidka dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ay ku boorinayaan dadka in salaada ay ku ogaan guryahooda, maadaama ay jirto khatar weyn. Ku dhowaad 40 qof oo la xidhiira caabuqa ayaa laga helay Falastiin, iyadoo mas-uuliyiinta ay ku dadaalayaan ka hortaga. Kulamada dadweynaha, shirarka dalxiiska iyo goobaha waxbarashada ayaa albaabada loo laabay ilaa amar dambo. Falastiin ma ahan maamulkii ugu horeeyay amar ku bixiya in dadka aysan salaada jameeca ku tukan karin masjidka, waxaana go-aankaas Uu horey kaga horeeyay wadamada Kuweyt, Ciraaq, Iiraan iyo waddamo kale. Axmed Madoobe waxa uu sheegay inuu fashiliyey qorshe dowladda federaalk ee la damacsaneed maamulkiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu maanta booqday taliska ciidamada daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow, waxaana halkaas uu kula hadlay qaar ka mid ah ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo halkaas ku sugnaa. Isagoo la hadlayay ciidamada ayuu madaxweynuhu wuxuu ku ammaanay in habeen iyo maalin ay u taagan yihiin sidii ay nabadgelyo uga shaqeyn lahaayeen, si shacabka degmada iyo tuulooyinka hoostaga ammaan ay u heli lahaayeen, sida lagu yidhi warka kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaana ugu horeyntii bogaadin u jeediyey ciidamadii halkaas uu kula kulmay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa si gaara ugu mahadceliyay askarta difaaca hore ku jirta, kuwaas oo iyaga mararka qaar fursada ay yar yihiin haddana u taagan sida bulshada u heli lahaayeen waqti ay noloshooda ku maareeyaan, ayuu yidhi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo saraakiisha daraawiishta Jubbaland ee ku sugan Afmadow la hadlayay xilligaas.